Safarkan waa mid iska yara gaaban, waxaana ku tegay qayb ka mid a magaalada Muqdisho, wuxuuna ku qotomaa muuqaalkan aad aragtaan. Suurtagalna ay tahay in qaarkiin aad jeclaysan doontaan sababo ku aadan halkan arrin. Muuqaalo badan baan kasoo duubay oo aan idinla wadaagi doonaa. Ciyaar dhaqameedyadu inta badan waxaa lagu ciyaaraa baadiyaha. Waxaa lagu yaqaanaa dhulalka ka fogfog magaalada in lagu ciyaaro. Ciyaarista ciyaarahanna waa kuwa si qaasa u yaqaana dadka ka yimaada kuna nool miyiga. Haddii aad tahay qof ku dhashay magaalo kuna nool, daawashada ciyaarahan ma xiiseynaysid, waxaana taas beddelkeeda jeceshahay daawashada kubadda cagta, aflaamta iyo waxyaabo kale. Laakiin bilcagsi, dadka ku nool miyiga ee yimaada magaalada ma xiiseeyaan kubadda cagta, aflaamta iyo waxyaabaha kale qofka magaalada jooga uu xiiseeyo. Laakiin arrinkaas isbeddel weyn baa ku yimid maalmaha ciidaha sida Ciidulfidriga iyo Ciidda Carafaba. Qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan Taallada Daljirka Dahsoon, waxaa lagu ciyaaraa ciyaar dhaqameedyadii lagu ciyaari jiray miyiga. Dhalinta ciyaaraysa ciyaarahan waa kuwo xirfad leh, la jecel yahay, lana raadsado, waxayna isugu jiraan rag iyo dumarba. Sidoo kale dhalinta ciyaaraysa markii laga soo tago, waxaa jira dhalin kale oo aad u fara badan oo rag iyo dumar iyaguna isugu jira, kuwaas oo iyagu daawada ciyaarahaas. Waxaase laakiin cajiib ah in xitaa aad arkaysid dumar iyaguna ciyaarahan jecel ciyaarayana, laakiin waa kuwo asluubaysan kana fog waxa dadka qaar ay u maleeyaan. Sidoo kale ragga iyo dumarka ma lahan isku milan sida muuqaalkan kuu muuqda oo ay ciyaarayaan dumar, ragna ciyaarayaan. Muuqaalkan xiga waa koox kale oo iyaguna qayb kale ku ciyaaraya ciyaaro kala duwan. Bal daawo sida loo buuxo halkan iyo sida dhalinta ciyaarahan quruxda badan ay usoo bandhigayaan. Runtii dalkeena muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqamada baadiyaha waxaa lagu yaqaanay oo keliya dhanka miyiga, laakiin haddu magaalada ayaa goobaha ciidaha iyo maalmaha xorriyadda la yimaadaa. Jawiga goobta waa mid xoogaa yara saxmad ah, dhallinyaraduna waxay u istaagsan yihiin koox koox, toban toban, labaatan labaatan iyo kuwo intaasba ka badan. Haddii aad booqato goobaha ay ciyaarahan ka socdaan, ma jirto qof kugu mashquulayso, mana jirto cid ku taqaano, sidoo kale ma jirto cid si gaar ah farta kuugu taagaysa. Sababtuna waxay tahay in qof kasta oo halkaasi joogo oo ciyaarayo ciyaar, halka kuwo kalena ay daawanayaan. Aniga ahaan intii aan joogay goobta ma jirto cid wax iga weydiisay waxa aan duubayo, waxaan u taaganahay iyo danahayga gaarka ah ee goobtaas. Jawiga goobtana waa mid kale oo iska cajiib ah. Qaar ka mid a muuqaalada aan kasoo duubay goobta waa kuwan. Fiiro gaar ah, waxaa idinka raaligelinayaa muuqaalada qaar daawashadooda inay ku jiraan cariiri iyo xoogaa yaro deg deg ah, laakiin aan filayo in muuqaaladan ay noqon karaan kuwo wax uun aad ka arki kartaan. Waxaan filayaa in muuqaalkan aad daawatay, reer magaal iyo reer miyi midka aad tahayba kana heshay. Haddii aad tahay labadaba, qof magaalo ku dhashay oo ku nool iyo qof miyi ku dhashay oo ku nool, like saar muuqaalka si aan u aragno taageeridaada aad u haysid ciyaarahan. Haddii aad ku sugan tahay se dibadda, laba midood ayaa tahay: in aad magaalada ka tagtay oo halkaasi aad tagtay, iyo inaad miyi ka tagtay oo aad dibadda tagtay. Midka aad tahayna adiguna qaybtaada ka qaado, like saar si isaguna asxaab badan ugu gaaro. Ciidsan maalinta labaad ee ciidda, farxad iyo reereyn ku ciida. Si aad u hesho muuqaalo xiise leh, nagu soo biir oo subscribe saar channelkeena. Waad mahadsan tahay.